Dowra cilmiyeedkan ayaa waxaa furitaankiisii ka qayb galay mashaayiq waaweyn oo magac iyo darajo ku leh guud ahaan bulshada iyo deegaanada Soomaaliyeed, kuwaasi oo soo gaaray dhowaan magaalada Gaalkacyo. Culimada ayaa bulshada la wadaagay faa'iidada cilmiga in la joogteeyo barashada cilmiga diiniga. Dowladan oo iyadu ah mid loogu talagalay in sare lagu qaado aqoonta cilmiga diiniga bulshada ku nool magaalada, gaar ahaan ardayda xilliga lagu guda jiro fasaxa dugsiyada, ayaa waxaa si rasmiya ay kaga furantay magaalada Gaalkacyo, iyadoona socon doonta muddo toddobaad ah. Dowladda ayaa si rasmiya u bilaaban doonta Sabtida, waxaana ay ka qabsoomi doontaa markaska Riyaadu Saalixiin ee Harhaar, masjidka Shiiqeyn ee magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a culimadii ka qayb galay furitaanka dowladda ayaana ugu horreyn la hadlay bulshada.
Alcilmi addacawi, kulankan cilmiga ah oo looga hadlaayo ama la isugu yimid cilmiga iyo barashadiisa la isugu yimid. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu noqdo multaqaa khayr, inuu noqdo noona fududeeyo acmaashiisa, mid Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiisu khaalis u tahayna uu ka dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala noo barakeeyo, si khayr lana noogu dhammaystiro. Dowladan waxay imaanaysaa waqti aada iyo aada loogu baahan yahay ayay imaanaysaa. Sababtu waxa weeye fitanka iyo dhibaatooyinka ayaa aada iyo aada u badan. Marka fitanku iyo fitanu shahawaat iyo fitanu shubuhaat ay bataan, waxa kaliya oo lagu daaweyn karaa waa diinta weeye. Qofka qalbigiisa, yacni garaaciisa uu garaacayo, waxay ku leedahay, waa la hadlaysaa daqaadkaas garaacaas ayaa waxay leedahay: ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani. Xayaatadu, noloshuba waa daqiiqado iyo waxa ilbiriqsiyo weeye. Marka dowladani waxay ku soo aaday waqtigaasoo faraaq ah, si marka dhallinyaradii looga faa'iideeyo, wacyigooda kor loogu soo qaado oo waqtigooda ay uga faa'iidaystaan ayay ku soo aaday. Dowradu waxay soconaysaa 2 usbuuc oo ka bilaabata berri oo Sabti haddii aan la yidhaahdo ayay ka bilaabanaysaa.
Laakiin waa la isku baraarujin way. Qofka bini aadamka ahi sidiisaba waxay yidhahdeen laba dhaqdhaqaaq buu leeyahay, laba xarako. Mid waa maxay? Qofkan isaga ahi inuu heliyo wax isaga anfacaya oo noloshiisa aakhiro iyo mid adduunyo xutaraysa wey. Dhaqaaqa labaadna waa qofkan isaga ahi inuu iska difaaco, iska ilaaliyo, ka fogaado waxa isaga waxu dhibaya.
Waajib baa markana saaran in aqoontii la yeesho, carruurtii aqoontii la baro oo cilmigii la baro. Waa shay waajib ah, waana shayga naarta lagaga badbaadayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala markii ahlu naarka naarta la keeno, naarta la geliyo, oo malaa'igtu ku tiraho: "Alam ya'tikum nadiir?" Waxaa leeyahay Allah: "Waqaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir."
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.